Juqraafiga siyaasiga ee Bariga Dhexe iyo waxay ku takhasuseen caskariga siyaasiga. Marka waxay u bedileen mashaariic, walidaalika waxay ku talagaleen dagaal dheer inay geli doonaan. Marka iminka Maraykanku wuxuu gelayay dagaal dhahdo ku dhifo dhaaf, iyaguna waxay ku talagaleen dagaal istinzaaf, dhiig furad, muddo dheer socda. Istaraatiijiyadda. Walidaalika saxaafadda reer galbeedku maxay leedahay? Waxay leedahay waa dad mutashadidiina oo adag oo ideolojiyiina, laakiin siyaasiyiina.
Cajiib.
Waa siyaasiyiin bay leedahay. Way u qirayaan inay yihiin rag siyaasiyiina. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa nin Maraykan oo cajiib wuxuu ka qoray maaragtay Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trump iyo istaraatiijiyadda Iiraan buu isku isbarbardhigayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trumpi way sarraysay, nidaamkaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waan burburinaynaa.
Nuclearkana waa baabi'inaya.
Istaraatiijiyadda Iiraan wuxuu yidhi macquula jiddan, xaggan caaliya jiddan, ay sarraysay, tana macquul bay ahayd. Maxay ahayd? Nidaamka lama ridi karayo, aan noolaanayna. Ku guulaysteen buu yidhi inay noolaadaan.
Geerina kama aysan baqaynba.
Hada geeri ka baqayaan waxa uu tagalaya. Marka insha Allah saasay.
Cajiib. Cutubka saddexaad baynu gelaynaa, waxaynuna ku eegeynaa raadka uu ku leeyahay dagaalkan marka la eego dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada ama dalalka waaweyn. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana, waxaan rabaa inaan ku eego dhinaca China. Mowqifkiisa China muxuu ahaa ku aadan dagaalkan mathalan Iiraan ka dhanka ah? Sidoo kalese maxaa dhibaato ah ama saameyna oo soo gaaray dagaalkan dhinaciisa ka soo gaaray China?
Horta Jaynuhu waa dowlad yaab leh, moogtahay. Waxa ay yidhaahdaan maaragtay ragga istaraatiijigu markay ka hadlayaan dowladda Shiinaha, si waxay uga hadlaan cajiiba. Halkan aan ku hayay hore buu igu soo bixi layahay, saakaa soo qornay. Waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay yidhahdaan Jaynuhu markay isbabar dhigayaan Jayna iyo Ruush Maraykanku, waxay yidhaahdaan Jiinuhu waa dowlad istaraatiijiyadeedu ay fog tahay, degan. Arrinta labaad, sida manaakha maarata, manaakh hawadu See isku bedeshaa weatherku aayar adduunka isbedel baa laakiin Tartiiba asaa bay dhahdeen.
Weather. Tartiiba.
Laakiin Ruushku waxay dhahdeen waa duufaan, waa icsaar, hore uu kuu mari, hore u qaboobi. Laakiin kani may hadihi dowla waxay u fikirtay si istaraatiijiya. Waxaa iminka hadlay madaxweynahooga, ninka dhahda Xi Jinping u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay afar, leanna wuxuu ka baqayaa dagaalkan waxaa loo galay waa isaga Maraykanku wuxuu burburinay waa isaga weyaan. Boqolkiiba maxaan ku idhahdaa 50 gaaska Bariga Dhexe ayuu isticmaalaa, wuxuuna u soo martaa Hormus. Marka Hormus waa muhiim bay isaga u tahay.
Zaid.
Wuxuuna haystaa 3 sano qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihin 120 cishaba gaas ku filan buu haystaa. Hadday halkaa dhaafto halis buu galaya. Markaasi isagu waxay u tahay muhiim bay u tahay meesha la dhahdo Hormus. Iiraanna muhiim bay u tahay. Maxaa Iiraan muhiim u tahay? Waa arki doonaa. Wuxuu yidhi afar shay buu soo bandhigay iminka intuunan madaxweyne Trump baa tagaya oo ku socdaa halkaas Shiinaha intuuna iman. Wuxuu yidhi adduunku maanta wuxuu u baahan yahay wada noolaasho nabadgelyo, aniguna waan ka qayb galaya buuri, haddii tama daawan kara buuri adduunka. Laba, wuxuu u baahan yahay buuri wadanadu inay dhulkooga iyagu ka taliyaan, siyaada wataniya, in la fargeliya maadadka dowladaha. Saddex, wuxuu yidhi qaanuunka duuliga waa in la ixtiraamo. Awal toole Maraykanka oran jiray saas, qaanuunka duuliga waa la ixtiraamo, Shiinaha iyo ula hadli jiray Ruushka iyo marka isagii baa leh. Saddex, wuxuu yidhi waa in la isla ilaaliyo horumarka iyo ammaanka. Horumar baan samaynaa, ammaanna ma jiro, ma soconayso yidhi. Ammaan iyo horumar waa takaamul. Afartaa shay iyo anigiyo Trump hadlayna buuri. Marka Trump markuu soo socdo waa inuu afartaa shay. Limaada muxuu saa u leeyahay? Waxaa leeyahay Shiinuhu iyo Iiraan waxaa dhex maray wax loo yaqaano heshiis istaraatiiji ah oo isgargaarsi ah oo soconaya 25 sano, sheekh, Oo bilaabmay 2021-dii. Sharaakadaas, heshiiskaasi muxuu soconayaa ilaa 25-ka, ilaa waxaan jeedaa 25 sano. Wuxuuna bilaabmay 21-dii. U fiirsa lacagta yaa, 400 oo bilyan oo dollar baa la dhex maraysa intaas. Arrintaasi ma aha arrin caadi ah, waa arrin muhiim ah. Marka muxuu khasaarayaa Shiinuhu? 400 oo bilyan oo dollar. Muxuu khasaarayaa 25 sano Iiraan hadduu waayo? Muxuu khasaarayaa gaaskan? Arrinta labaad, Shiinuhu wuxuu heshiis la leeyahay Khaliijka oo dhan iminka. 224-kii, ma waqti dheer baa? Waa shalay. Waxaa dhex maray Jiinaha iyo waddanada Khaliijka bas 300 oo bilyan oo dollar.
2024-kii.
25-kii isaga iska daaway beerta kolley. Markaasaa soo akhriyaan 300 oo bilyan oo dollar baa isaga iyo Sacuudiga, isaga iyo Qatar, isaga iyo Imaaraadka, isaga iyo Kuwait dhex martay. Khaliijka weyn, Khaliijka, isaga iyo Cumaan. 400, 300 u geeye. Waxaas oo dhan Jaynaha way taabanaysaa. Sidaa daraaddeed Jaynuhu muxuu sameeyey? Asalkay ku leedahay maxay tahay? Wuxuu siiyey dowladda Iiraan dayax gamceed dhan uu duldhigay Iiraan dusheeda oo u sheegaya meeshuu madfuucu soo socda. Iminka dadkii la leynay way yaraadeen, madaxda. Arrinta labaad, waxa uu u sheegay raadaaradu meesha yeelaan dhanba way garaacday. Arrinta saddexaad, wuxuu tusay meeshay ka soo kacayaan hubku. Walidaalika bay Iiraan u garaacaysa Khaliijka. Waxa Qatar ka soo kacayna way og tahay, Imaaraadka waxa ka soo kacaya, Sacuudiga. Waa been meel laga soo way arkaysaa, lianna waxaa la siiyey satellite weliba lasoo dhoweeyey meeshuu yaallo oo Khaliijka oo dhan sawiraya.
Cajiib.
Arrinta saddexaad, si waxaan u badbaadiyey muxuu sameeyey? Hub buu siiyey diyaaradaha lagu soo rido, laakiin uu diiday, anuu hub siin, hub aan mar hore ka iibiyaa jira, way tatwiirisay buuli, evolution bay ku samaysay. Ruushka haddaan u imanno, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay, Ukraine buu garaacaa si nabadgelyaha u fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waqtigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray Oroba alwaaxida afdal min Oroba alqarbiya, Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oon isku dhahay mabaadi isku raasmaaliyad iyo xilfi Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay dhahdeen juqraafiya. Walidaalika buu dhahdaa Duhin, filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix, juqraafiga ka muhiimsan danaha. Marka qaarkood wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga. Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soomahan ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iidada badan ma taqaanaa? Gaaskiisii oo cunaqabatiin lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka, oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan, Hindiya ka mid ah yaa ka gurata. Jarmalkiina wuxuu yihi waryaa soo dir baalkadeeto.
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay, qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Gelin doontaa. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku iminka waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo, baryotan qasbayaan baryotamayaan. Marka intaasa ka bixi.
Gartay. Maadaama Ruushka aad soo hadal qaaday inay dhinacan faa'iida uga tahay, haddaan eegno si kale u eegno Ruushka iyo mathalan Midowga Yurub, maxaa dhibaato ah oo soo gaadhay oo kasoo gaaraysa dhinaca dagaalka, dhinaca dhibaatada marka laga eego Ruushka iyo Midowga?
Horta Midowga Yurub waxaa saddex shay baa soo baxay Midowga Yurub oo muhiim ah. Midda koobaadi waxa weeyaan, eeg Midowga Yurub waxa saa loo arkay. Midowga Yurub horta ninkii la oran jiray Dick Cheney wuxuu dhahday qaaradda duqda ah, qaaradda gabowday buu yidhi. Trumpna ma oran qaaradda gabowday, ma oran qaaradda taariikhda gashay buu khalaas.
Walidaalika Trump wuxuu bilaabay inuu ka baxo hay-ado badan oo ay ka mid tahay inuu iska naaquso NATO. Culummada dhaqaalaha baadha iyo siyaasadda iyo istaraatiijiga waxay ku leeyihiin NATO wuxuu uga baxayaa Turkiga daraaddii, lianna Britol markay Israa'iil Turkiga soo weerarto waa in la difaaco Turkiga. Yaa difaacaya? Iyo Maraykanka waa la difaaco, lianna NATO ku jirta, Israa'iil NATO ku jirto. Israa'iil NATO ku jirtaa, waxaana heshiiska ku jiray dowlad NATO ka mida in la wada difaaco oo waan ka baxay buu ku leeyahay NATO ku jiro iminka.
Si u xalaalaysto wax markuu NATO ku jiri lahaa xaaraan ka noqon lahaa.
Dadka qaar saa u akhriyaan, laakiin waxaa taasi ay ku tusaysaa Yurub awoodda NATO ay ku lahaayeen waxay ahayd inuu Maraykan ay ku tiirsanaayeen. Lacagaha biiriyo way biiriyeen, wuxuu yidhi waxaa biiriyey way biiriyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan weli wax ma qaban karayso. Marka midda koowaad ee Yurubta ku dhacday waxa weeyaan Yurub gabow baa ku dhacay. Midda labaad, cunaqabatayntii Ruushka uu ku sameeyey tan Iiraan baa ugu biirtay. Waxaa laga cabsoonayaa inay sare kacdo tooga tirada dadka aan shaqada haysan Yurubta. Ruushka dhibaato fara badan isaga lama filayo, laakiin inay dhanka Ruushka u yaacaan baa la filaya. Marka Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanaya problemka Yurub ku dhacaysa. Intaasaa ka biila insha Allah taala.
Hormuus oo kale markaan eegno hadda waxaa saaran laba go'doomin. Go'doominta koowaad waa tii ay saartay Iiraan, go'doomin labaadna waxaa sii saaray hadda Maraykanka.
Waan gartay.
Labadaas go'doominood maxay uga dhigan tahay caalamka ama dunida?
Oof. Waxaa loo bixiyey go'doominta isdultaala murakabka ah loo bixiyey. Maxaa yeelay markii hore ee Maraykanku Iiraan ay meesha qabsatay ay soo saartay oo loo bixiyey waa nuclear ay u tahay. Iminka Maraykan baa mid wuxuu anna waxaan go'dooniyey go'doomintii ay go'doomisay.
Maa sii go'doomiyey.
Sii go'doomiyey. Gaar ahaan waxaa sii go'doomiyey buuri meesha la dhahdo Iiraan. Arrintaa maxaa ka dhashay? Qaalibaaf baa hadlay, ninka xakuma baarlamanka, wuxuu ku qoray igistiisa. Mataqaanaa 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor igistiisa waa la akhriyay. Iyo akhriyay mataqaanaa? Waxaa akhriyey dad ka badan 10 malyan, 10 malyan. 10-ka malyan yaa ugu badnaa? Maraykan. Wuxuu yidhi hadduu gaasku kacay $4 iyo waxa hadduu kacay gaaloogu, waxaad filatiin inuu 10 jeer kici doono.
10 jibaar.
Waxaad filatiin bas, intaasuu qoray. Xoogaa loo akhriyay. Habeen dhowta anigoo gaas ka shubanaya meel gas station bay ku dhejiyeen sawirka madaxweynaha Trump. Waxay yidhahdeen gaaskan kacay annaka maaha, waa kan.
Amazing.
Ya?
Haday isugu diraan dadkii asaga.
Haa.
Dadka codeeye.
Marka labaad problemku waxa weeyaan xisaarkan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa gaaskaasi markuu dhaadhaco maxaa soo socda? November doorashadii.
Midtermki.
Betrolkaa soo socda. Doorashadaasi way dhacayaan, jumhuurigu way ku khasaari doonaan. Maxaa ku xigi doonaa jumhuurigu khasaaro? In lagaga hadlo golaha sare ee Kongareeska muu joogi karaa madaxweynaha mise ma joogayo? Marka isaga waxay ku qasban tahay meeshan wuxuu rabaa inuu waabis waxa dhahdaa waa tii aan sheegayn, wax weyn buu dalbadaa, hadaf sare sare si uu helo 100% wuxuu rabo, oo ah in maanta berito khamiista, yani maanta khamiista inaa lasoo fadhiisto heshiiskii mar labaad. Walidaalika Islaamabad buu u diray janaqaalkii weynaa buu u diray Iiraan oo booqasho ku tagay. Janaqaalku wuxuu ka leeyahay laba shay un ka tanaasula. Mare Hormis waa la furayaa, ninkan waa faraha laga qaadaya, waana heshiis. Walidaalika ma maqashay markuu Trump hanjabay, Vance baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad laga maarmi karay, waana dowlad weyn, waxaana u soo socotay mustaqbal qurux badan, waa inaan wada heshiino bas. Marka hadalkan u muuqda budkii iyo maaragtay iyo carrotkii u muuqda muxuu ka dhigaya mataqaanaa? Waa labada shay ee loo diray ninka la dhahdo Muniir ee ciidanka xakuma wadanka. Ra-iisul wasaarena wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga, kanna wuxuu booqasho ku tagay Iiraan. Okay, maxaa marka maxaa la doonay? Laba shay baa laga dalbaday. Waxaa la horta nuclearka iska haysta, laakiin waan samaynaynaa iyo Xaq baan u leenahay, hadalkaa naga daaya. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Hormusna fura, dadkana ha ka qaadina cashuur. Intaa dhaha, waxa kaloo dhan dhameynaa, waxa kaloo dhan waa dhameynaa. Iiraan baa la sasabayaa. Walidaalika waxay dhahdeen Maraykanku, Iiraan baa codsatay inaa heshiiska la galo. Waxaa la yidhi hadday sidaa tahay, ninka generaalka amba dowladda Bakistan waxay tegi lahayd Maraykanka dee, risaaladda Iiraan bay qaadi lahayd, ay Maraykanka geyn lahayd. Lakiin iminka Iiraan baa la tagay.
Iyadoo la sabayo.
Iyadaa la sasabayaa. Marka cunaha cunaqabataynta ka dhalanaysa hadday sii socoto, waa cunaqabatayn dhinaca Iiraan dhibayn, lianna Iiraan wuxuu ka imanaya dhulka. Saakana saddex markab oo Iiraan gaas ka qaada way iska baxeen, lamana taaban. Dadku waxay leeyihiin arrintaas maxaa keenay? Ya dhiil baa la galay hoosta.
Wada heshiiska leeyahay waa uu burburayba, inaysan wax ka jirin baa shaki ahaa.
Shaki baa galay, maxaa yeelay marista ay mareen booqashadan waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Bakistan oo ah waa kaasi waan fasaxnee, inaguna na fasaxadee. Marka heshiis hoosta ah oo miiska hoostiisa waxa dhacda yaa ka culus miiska dushiisa.
Midda kale waxay market manipulation ku jiro oo stockska oo kale, weekendka marka lagu jiro, Sabtidii Axadda ay soo gelayso, wada heshiiskii wuu baaba'aa lasoo saaraya ama rajad xumaa dadka la tusaya.
Isniintan waa la dhaqaajinaya.
Maya, inta weekendka lagu jiro bay Donald Trump iyo groupkiisii oo dhan, dadka siyaasadda ku jira, waxay gadanayaan kulli stockskii oo dhan. Lacag waxay ku gadanayaan raqiisa, ilaa wuu dhacay hadalkooduna u dhacay daraaddeed. Isniintana waxaa lasoo saarayaa markuu wadahadalkii inay socdaan oo rajo badan uu leeyahay oo hawshu isku aadantaha lasoo saaraya, markaasuu cirka tegaya, qaaliyoobaya, say u iibsadaan wixii ay gateen. Marka market manipulation is part of it too.
Sax wey.
Qaybta u dambe, sheekh, gaarayna. Mustaqbal cutubka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa mustaqbalka dagaalka. Masalan, su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay, yaa gacanta ku haya oo xadida ama xadidi kara masalan mustaqbalka dagaalka dhimanka?
Mustaqbalka dagaalka siyaasiga, mustaqbalka dagaalka Iiraan ka socda.
Yes.
Soo saas maaha? Okay, su-aashaasi waxaa hoos imanaysa su-aal muhiim ah oo ah dagaalkan Maraykanku wuxuu wadaa waxa dhahdo faslu sulutaat, faslu saaxaat. Dagaalkan waa in la kala saaro Iiraan iyo Iiraan dadkeega, Yaman, Xisbullah, Ciraaq, Xamaas, waxaan gooni gooni loo saaro.
Regionka dhan.
Regionka dhan. Iyadana waxay wadaa waxa dhahdo waxdatu saaxaat.
Midayntooda.
Midayntooda. Arrintaa ninka ku adkaada ayaa dagaalka mustaqbalkiisa xadidaya. Arrintan loo yeedhay Libnaan ee safiirkii Israa'iil iyo safiirkii Libnaan lasoo fadhiisay markii ugu horreysay taariikhda Libnaan, oo ah inay labada safiir sheekaystaan oo dowladda Libnaan ay leedahay aniga ayaa magaca Libnaan ku hadli kara, qof kale kuma hadli karo, laa Iiraan walaa Xisbullah. Nin mufakir weyn oo istaraatiiji oo Muniir Shafiiq la dhahdo wuxuu yidhi waxaa ku hadli kara magaca Libnaan ninka hub haysta.
Ninkii hub haysta.
Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan man yamliku quutahu yamliku qaraarahu, soo maaha? Saaba waxaa dhahaa ninka raashinka uu cunaya haystaa qaraarkii, decisionkiisa haystaa. Si kale aan u dhigaynaa, man yamliku silaaxahu yamliku assalaama walxarb. Ninka hubka gacanta ku haya yaa nabadda iyo dagaalkaba haya. Ciidanka Libnaan ma hayaan, Xisbullah haya nabadda iyo dagaalka. Markii hore isagaa gala heshiiska. Marka waxaan waa
Xisbullah waxay xiriir la leedahay Iiraan.
Iiraan bay leedahay. Arrinta kale, Galibaf baa hadlay, wuxuu yidhi muqaawamada iyo Iiraan waa kiyaan waaxid xagga dagaalka. Waa kelmad muhiima dhinaca istaraatiijiyadda. Okay, ninkii aan kuu sheegayay Rob Joyce ninka la dhahdo wuxuu yidhi dagaalkan lagu jiro waxaa xadidaya laba arrimood.
Waa labada arrin.
Waxaa xadidaya istinzaaf iyo degdeg. Iiraanna waa sabri istaraatiiji, kanna waa ka gaadhsiiye, lianna shaqa u taala isaga. Maxaa u taala? November.
Midtermkii.
Waxba ma yaalin.
Doorashada.
Iiraan waxba ma yaalaan, muqaawama u taala. Gaajada waa naqaanay, dhirgan waa naqaanay. Marka dagaalku ka waa xadid insha Allah taala.
Gartay.
Okay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, sheekhana, culummada istaraatiijiga maalan maxay ay laftirkoodu ka dhaheen dagaalka iyo mustaqbalkiisa?
Mustaqbalkiisa in yaroo sabir aad yeelanaysaa.
Ninka la yidhaahdo Sun Tzu, waa ninkaa mar diraaseynay ahaa 2500 ka hor Shiinaha ahaa, ee qoray Fanul Xarbi, dagaalka fankiisa qoray. Ninkaa marka laga soo bilaabo ilaa la soo gaadhay Kissinger, Kissinger soo ma garanaysid?
Si fiican.
Waxay isku waafaqsan yihiin dagaal marka la galayo maankaa laga galaa inta meedaanka laga gelin. Kelmadaasoo Carabi waxay dhahdaa ana alxuruuba tukhaadu fi dihni qabla almeydaan. Dagaalka hagee laga galaa? Maskaxda, inta aan laga gelin dhulka.
Saaxat alwaqa inta la gaarin.
Aan la gaadhin. Ninka aad jebisid caqligiisa waad jebin dagaalka. Ninka aad jebin kari weydid caqligiisa, dagaalka ma jebin karaysid. Ma fahamtid markaas? Kelmaddaa maxaa ku jira?
Hadal weyn wey.
Iiraan maskaxiyan waa la jebin kari waaye, meedaanka markaa kuma jabayso. Walidaalika waxay dhahdaan haziimada cadowgu wuxuu ku jiraa istaraatiijiyiintu in laga adkaado meedaanka maaha, in laga adkaado maskaxiyan. Mid kaloo khatara kuu sheega sheekhu, khatar jiddan. Waxay dhahdaan Sun Tzu, wuxuu yidhi Sun Tzu wuxuu yidhi qiyaadada siyaasiga ah, maamulka, madaxdu, boqoradu ma fahmi karaan dagaalka meedaanka. Walidaalika wuxuu yidhi maxaa samayn karnaa markaa? Wuxuu yidhi u fiirso, wuxuu yidhi ragga ciidanka waxay dhahdaan hadalka hadduu hadalka hadafkaagu weyn yahay, markaad in yar soo noqotid ba fashalkaagu weynaanaya. Okay, waa tii aan kuu sheegay. Istaraatiijiyadda tana maxay ahayd? Waa aad ba u sarreysa, waa in nidaamka la rido. Istaraatiijiyadda Iiraan maxay ahayd? Macquul ba ahayd. Maxay inaan dhicin. Waxaa cajiib waxayna wasiilada dariiqa Maraykanka u maray lacag badan baa kaga baxday, 2 bilyan baa ku baxay maalintii. Iiraanna waxaa ka baxay 2 malyan xagga dagaalka weyaan, xagga maaha. Aad ba khasaaro weyn baa sheegay, ilaa 36 bilyan bay khasaartay. Iiraan waxay isticmaashay juqraafiga. Waxa uu leeyahay markaa muxallil Iiraani ah, u fiirso, oo Maraykan ah, laakiin maqaal buu ku qoray majalada maaragtay The Atlantic ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi ideolojiyadda nidaamku waa inay dhicin. Waa istaraatiiji ninkaasi. Istaraatiijiyadiisuna waa fowda Bariga Dhexe ka dhacda. Hadafkiisa ugu dambeeyana waa maxay? Waa in dowladda Maraykanku ayna guuleysan. Markaa su'aal muhiima jirta: muxuu Trump ugu guuleysan waayey mufaawadaadkii, uguna guuleysan waayey dagaalkii, oo iminka Islaamabaad dib loogu soo noqonaya? Waxaa ka jawaabay Winston Churchill.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi hadalka ka qurux badan dagaalka, wada hadal baa loo baahan yahay. Marka aad guuleysan weydid, dadka haddaa ka tiraad waa guuleysan waaye, way ku nacayaan, laakiin waxaad leedahay waan u naxariisanay, hadafkii waan gaarnay, waan burburinay, waan kaga cabaadinay, sidaa daraaddeed waxaan gaarnay in aan u yeedhno. Walidaalika istaraatiijiyiintu waxay leeyihiin maanta, waxay leeyihiin masaaraad baa bilaabmay, meel baa loo wada socdaa. Shiinihii wuxuu isku diyaarinayaa hogaankii, Ruushkii wuxuu leeyahay Maraykan baan, Yurub baan u dhowaanayaa si aan hogaanka u wada samayno. Hindiya waxay leedahay meel baan rabaa inaan gaadho iyo makaan iyo makaanad. Turkigu wuxuu isku diyaarinayaa surprise, mufaaji'aadkii. Caalamul Carabina wuxuu dul fadhiyaa volcan qarxaya ayuu dul fadhiyaa. Intaa markaa ila qabsatid, Soomaalidiina iyo Geeska Afrikana wuxuu sugayaa waxaasi markay dhacaan maan noolaan doonaa mise waa dhala waayi doonaa? Waa mufakiriinta waxaasaa u fikiray waaweyn wax dareemaya. Kuwa kaleeta waxay leeyihiin saa oolba u bixi jirnay yaanu baxnay. Meel reer Jabuuti la hadlayay, waxay dhahaan sheekhow, Jabuuti waxay leedahay Ilaahay baa jecelo, marka loo yaabo ubay baxdaa. Waan ka baxay sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinacan kalena xataa dhohnaan baa la dul dhooban yahay oo la kulaalayaaba.